Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Boos Hareeri, ayaa waxaa la sheegayaa in ay weerar kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerarka kusoo qaaday deegaanka Boos Hareeri oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa deegaanka, isla markaana uu halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u qaraar. Waxaa jiro ilaa iyo haatan wararku waxay sheegayaan inuu dagaalku socdo, isla markaana la is hor fadhiyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo sidoo kaleeto Al-Shabaab oo dhinac ah. Dagaal adag oo qaraar ayaa haatan weli waxa uu ka soconayaa deegaanka Boos Hareeri ee waqooyi bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, deegaanka Boos Hareeri ayaa ah deegaan istaraatiiji ah oo isku xirayo deegaanada kale ah Daarunicma, Alkowsar, Buux Xasan Axmed, Ceel Muluq, Dhabaq Labays, Boos Caduur iyo sidoo kaleeto Maayandheer oo dhammaantood dhaca waqooyi bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa muddooyinkii dambe ka socday dagaalo toos oo ay kooxda Shabaab kusoo qaadayeen fariisimo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka. Dowladda federaalk Soomaaliya oo shalay keentay ciidamo dheeraada furuumaha hore gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana sheegtay inay soo afjari doonto muddo gaaban dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Wax faahfaahin rasmiya ilaa haatan kama aysan soo bixin dagaalkan ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab deegaanka Boos Hareeri ciidamada ku sugan, khasaaraha iyo sidoo kaleeto inta uu la egyahay waxa halkaasi ka dhacay. Wixii kasoo kordhana qaybaheyna dambe wararka ayaad ku daawan doontaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.